Dad waa arkay ku niijibinaya, ku dhahaya mataqaani sida wax loo edit gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin taa wanaagsan ahi. Maanta video waxaan rabaa reaction aan ka bixiyo. Sidoo kale videogan si khaas ahaan youtuberada aadaas u taabanaa. Sidoo kale videogan dad badan aa macnaha la wareysanaa. Sidoo kale waxaan rabaa dad qaar inaan soo qaado, sababtoo ah videogan saas u dheeraan maro. Videogaas intaanan bilaabin, laakiin inta waxaan ka salaamaa walaalkay ila dhashay, 10 jir waaye. Sidoo kale video waxaa isoo gaari asagoo macnaha xarfo oo haweenayo. Xarfaha as haweenayo waxaa la macna tahay af Soomaalinaas barti, taasna enjoynimada ka mid tahay. Kolley waa idin tusaa videogaas. Asi macnaha ma ogi inaan YouTube soo qaadanayo, YouTube-keena waa fiirsanaa, 10 jir waaye. Intaan ka salaama Suhayb, Allah magaciisa Suhayb iyo Maxamed intaan ka salaama. Sidoo kale af Soomaali waa barata, waa ujeedaa. Inta fari waxaa ugu diraa Qur'aanka markaa dhammayso, insha Allah hadiyad qaali ee aad idiin soo dhiiba adi iyo Maxamed, qofkii Qur'aanka hor dhameeyo. Qofkii Qur'aanka hor dhameeyo xitaa ma aha Maxamedaa ka hor dhameynaya, waa ka weyn yahay, laakiin Maxamed dhameeyo hadiyad gaar ah, adigana hadaa dhamayso hadiyad gaar ah, insha Allah. Koley videogaas ila fiiriya, qaabka oo xarfaha as totoosinayo aadaan ugu helay. Marka ila arka.
مستر سهيب، جمعة مبارك. Qorsis wadata program inaas magac qorsis rabte, magacaas inaas qorta itusba intinka dhigba dhig ha.
Okay, qofka hadlaya aabbahay waa inta ka salaama asigana. Waxaas dhahay Master Suhayb, qorshaa wadataa, qorshaha aa wadato waxaa rabtaa inaad magac qortid, magacana inta iyo qoraas dhahay, inta macnaha meeshan dhig. Hayo, waa arkina.
Ha dhigba Suhayb meerta qof kaa dheh dhigba. Ehe, kaaf aragi haye, kow xarf baa soo suubstay adi ana aragay ka isqorati haye, kam isdhatay haddana haye, kama isdhatay haddana haye, kamaa isdhatay haddana haye, kamaa ehe, kamaal isdhatay haye. Meeshan yaa ka salaamaysaa inta la akhri dhabe oo beelaya tawfiiq haddana dire salaanta.
Ahe, aniga sidoo kale waa ku salaama walaalkayga. Sidoo kale familkayga dhan, aabbahay, hooyaday, familkayga dhan inta aan ka salaamaa. Famil haddii loo waa ogahay, macnaha mar walba waa iska warhaynaa, laakiin weligay waxaan umaleynaa marka ugu horeysa YouTube aan ka salaam way waaye. Waa idin salaama, waana idin xiisi. Ahe, mawduucaas meesha ugu gudbaa. Koley mawduuca usoo fadhiista aa gudi galo. Mawduuca usoo fadhiista wax kale ma aha, dadka youtuberada ah ama youtuberada cusub caqabada maxay kula kulmaan markay YouTube soo galaan. Macnaha dadkan YouTube waa soo galeen, caqabadaha ay kula kulmeen ama ay la kulmeen ay sheegayaan. Sidoo kale dadka kaliya fahansan waaye caqabadaha YouTube ka dhex jiro, sababtoo dhow wax kale ma aha, dad YouTube ku cusub haddaa aragto caqabad walba waa fahmi karaan hadda, laakiin dadka oo macnaha xoogaa enjoy noqdeen waxaa laga yaabaa inay iloobaan. Marka waxba aanan war idinku daalinin, qofka koowaad caqabadaha YouTube-ka as kula kulmi waxis dhahay aan fiirinaynaa. Ahe.
Wallaahi YouTube-ka horta caqabadihiisa way iska badan yihiin. Ma maanta ma u malaynayo inuu jiro qof dhahayo caqabad dhan ma arkin, laakiin ani ahaanteyda haddaan ka hadlo, xooga caqabad way jirtaa. Caqabad waan kala kulmay, haa, way badan yihiin caqabadaha aan kala kulmay.
Gabadhan macnaha ma sheegin, ma sii safatirin, waxay dhahday caqabada badan waa jiraan. Ahay, waxaa laga yaabaa caqabada badan inay soo bartay gabadhan. Marka qof kale aan fiirinayna, isagaa umlena qof kale. Ahay.
Wallahi horta YouTube wani wuu caqabado badan yahay, ma garata? Waxaa kala kulmaysaa dagaal joogto ah, isku dhac joogto ah, qof lagugu diro, qof lagugu dharbaaxo, Qof adiga la dagaashid.
Asxaabtaadii oo aad kala dhimatay.
Marka dhigo YouTube ku laabto wuu caqabado badan yahay, waa magaalo ag macaadi baad adduunyo. Ilaahay laakiin shirtiisa hana mootiyo wanaaggan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha kale aan rabo inaan
Ahay, wiilkanna waxaas tilmaamay caqabadaha la taaban kara ee YouTube qof ku dhex jira la kulmi kara wax waaye dagaal joogto ah. Saxiix, horta taas been maaha, sababtoo ay YouTube hadaa ku jirto waxaa maqlay qof hadalku keenaya, waxaas ku dhahaa qofkaas iyo qofkaas saas as dhahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa warkaas inaas been noqdo, sidoo kalena run waa noqon karaa. Adigiina youtuber aad tahay, waxaas dhihi ninkaas saas wax ku dhihi karaa. Hadday u yartahay waxaa sameynaya kaamirada aad soo hor fadhiisanaya, ninkaas aa jawaabee. Marka meesha waxaa ka dhalan karo dagaal weyn. Ahay, xariifkan waxaas ka hadli waa jira. Marka meesha u gudbaa xariifkaas sigan, xariifka kale oo caqabadaha ka hadlayo aa isla aragna isigana.
Wallaahi YouTube-ka markaad samaysanaysid ama aad gelaysid, Wajiyaal badan aa arkaysaa.
Aad iyo aad.
Haba iska ahaadeen maalin kasta in lagu yiraahdo wax miilad geli taqaanid, qaabka wax loo soo saaro ma taqaanid, YouTube ma fiicnid, fani ma tihid, yacni waxba ma jiri taqaanid.
Dadku niyad jabiya calasha.
Haa, dadku jimcadii aan ka hadlayay waa nala joogta, laakiin adiga waa ka maqnay barnaamijka.
Waa ka maqnaa, laakiin
Jimcadii aan ka hadlay, mar kalena laba jeer aan ka hadlay. Marka waxaan leeyahay qofka walaalka ah niyo jebini.
Aad iyo aad.
Waa inaad tiraahdo.
Dhiirigelin waa inuu kaa helaa.
Dhiirigelin waa inuu kaa helaa. Haddii meel yar ka qaldan yahay aad ku aragto, Inaad tiraahdo haddaa wax ka roon tahay, warkaale inaan ku saxaan rabaa, iyadoo qofna kula ogeen oona qof kalena aan u sheegin, inaad tirahdid waxaan iska saas saas sameey.
Inaad ku saxdid, aad tirahdid. waxaad ka Iyo aad.
Laakiin haddaa ku sheekaysata aad tirahdid waa foolxumo, wuxuu yaqaana mal qofta iska miidiyaa la sheegaa, la iska soo galaa la sheegaa, dalaqa iska soo dhahday, inaad ku idaacadayso waa laga fiican yahay. Saasaa lagula talinaya.
Maasha Allah, okay.
Dadka soo galayana waa soo dhaweynaynaa YouTube.
Si fiican.
Qof qalbi saafi haddaa maqasho qofkan camal waaye, sababtoo ah iyadoo caqabada soo aragtay ay dhoweysaa qofka soo galaayna waa soo dhaweynayna. Horta gabadhan waxay sheegayso wax run ah waaye. Dad waa arkay ku niijibinaya, ku dhahaya ma taqaanid sida wax loo edit gareeyo, ma taqaanid ama ma lihid talent dad loo qoslin karo. Horta arrintaas oo niijabka ah haba u badnaadaane dadka youtuberada waaweyn, dhammaan maku dhahay dadka qaar. Sidoo kale qofka markiis cusub yahay waxaa la rabaa inaad niyad u dhistid. Haddaa ujeedid xitaa inaas khaldan yahay, gabadhan waxay ka dhawaajisay adoon qofka kale ugu sheekaynin, ani dheh ii ima walaalay mi ahaa, intaas iyo intaasaa kaa khaldan, iska sax, anigana waa saxa ay dhahday. Qoftan oo kale waxaan dhihi karaa youtuber sax ah waaye. Ahay, saas aan kaa rabaa. Kolley gabadhan waa ii baxdiye, su-aal kalena la weydiinaya aan umleynaa. Su-aasha kale inay tahay aan jeclahay, markii YouTube aa soo galaysa maxaa ka aaminsaneed? Marka jawaabteeda arkayna.
Markii hore maxaad ka aaminsanayd in waxaan YouTube-ka uu yahay wax fudud mise inuu yahay wax dhib badan oo shuruudihiisa iyo wixiisa waad la socotay, mise waxba kale maada soconin, sida anigoo kale camal aad ka soo gashay?
Maya, wax markaa soo gelaysid waa la ogyahay waxyaabo badan, waxaan gaala iskale soo maha. Waxyaabo badan, shuruudo badan laysku xirayo waa la ogyahay, taasoo taro qof moog ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin ani Maaris ahaana waxaan usoo galay inaan dad u faa'iideeyo.
Magaceeda Maarisa la Maarisa, intaan kaa salaama, qof caqli badan aad tahay, caqli Ilaaha ku barakeeyo.
Si fiican.
Leanno makeupka sidoo saara aqaanaa, sidii maxaa la cilaanka loo mariyaa aqaanaa. Waxaan rabay dadka inay iga sii faa'iidaystaan.
Maarisa xinna waa Aad iyo aad.
Si fiican.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Maarisa.
Aad
aad iyo aad kaaga mahad
Ahay, gabadhan su-aasha labadii waxay ahayd shuruucyada YouTube-ka ma ka warhaysa markaa YouTube soo galaysa? Horta qof YouTube soo galaayo oo shuruucyada YouTube-ka ah ogeyn ma jiro. Sidoo kale waxay ka jawaabtay waa ka warhaya, sababtoo eh waxaan gaala iskale. Sidoo kale shuruuc waa keensanaa, sida hadalkeeda ka dhawaajisina shuruucyada waa fahansan tahay. Marka dadka waxaa ku adkaanaysa keliya shuruucyadaas sida loo buuxinayo mooye, qof YouTube soo galaayo ama YouTuber rabo inaas noqdo oo shuruucyadaas ogeyn ma jiro. Ahay, marka kolley gabadhaas hadaladeeda aaday ii soo jiiteen. Ani Maarise mar labaad iyo mar saddexaad intaan kaa salaama. Ahay, marka insha Allah kolley videogan inaan saas ugu dheeraad marabo. Sidoo kale dadkan wareysi laga qaaday dhammaantooda Malaysia joogaan, inkastoo dhammaan aanan wada garanaynin, macnaha ma is wada kasayno, laakiin YouTube-kaas aa la iskala socdaa. Ahay, marka kolley fariin waxaa u diraa, haddiiba aad go'aansateen meeshan inaa macnaha shacabka ku madadaalisaan, ha caajisina, keep going, hore u soco mar walba, hore u socda mar walba. Hal qof maaha, ileen dad badan waaye. Hore u socda ama horey u socda mar walba. Ahay, marka insha Allah video intaan soo gabagabeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmin waxaan ka tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.